Midda labaad waxaynu niri waa salaada. Salaadaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay quratu cayn ayuu dadka qaarkii uga yeelay. Xabiibkeenana uu leeyahay anigaa la iiga yeelay quratu cayn, waxa qalbigayga iyo ruuxdayda ay ku qaboobayaan salaadaa la iiga yeelay. Allahu akbar. Marna uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal yaa noogu raaxee, noogu raaxay salaada. Allahu akbar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo kaalmaysta arrimihiina oo dhan. Waxaad u kaalmaysataan sabir, inaad dulqaad yeelataan, ilaa dhib badan baad maraysaane, broses badan iyo jiraa'aad badan baad maraysaane, in aad sabir yaa aad kaalmaysataan oo aad dulqaadataan, kadibna salaada aad kaalmaysataan. Ya salaada labadaas shay xaalkiina oo dhan ya Ilaahay wuu ku hagaajinayaa. Allahu akbar. Salaada waa salaada aynu ka tagnay, waa salaada dhallinyaradeennu ay ka tageen, waa salaada aynu fududaysanay. Xalay baan ka soo hadlay, waxaanse idinkugu darayaa salaadu waa caafimaad. Caafimaad buu Ilaahay inoo geliyey salaada. Nin ayaa u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga hayay caloosha, caloosha ayuu ka sheeganayay. Wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam inuu tukado. Istaag buu yiri, qum fasal fa ina fi salaati shifaa. Istaag buu yiri, uu istaag salaada oo salaada tuko, ilaali salaada, xifdi salaada, fa ina fi salaati shifaa. Salaada waxaa ku dhex jira oo Ilaahay uu idin geliyey daawo. Daawo Ilaahay idin yeelay salaada, qabow ayuu Ilaahay idin yeelay salaada, wanaagoo dhan buu Ilaahay idin yeelay salaada, xasilooni iyo deganaansho Ilaahay idin yeelay salaada. Salaada arrimihiina oo dhan bay dejinaysaa, arrimihiina oo dhan bay xallinaysaa. Markaas adigana waxaad ka welwalaysaa shaqo yaa xalaasheeda iyo xaaraanteeda aan la aqoonin, inay xalaal tahay inay xaaraan tahay aan la kala garanin. Ba waxaad leedahay salaada ma u dhaafi karaa, salaada ma u jamcin karaa, salaada hadhow ma qallayn karaa, shaqaan hayaaya ayaad leedahay. Waxaan la hadlayana waa idinka dadkiina reer galbeedka ku nool, Oroba, America, Australia iyo Canada. War salaada ha idinkugu horeyso wax walba, yaanay jirin cid idin diidda salaada, yaanay jirin. Salaada waa rukniga ugu horeeya min arkaani alislaam oo camali ah, ficil ah, rukniga ugu horeeya waayo. Waa hadiyadii Ilaahay inooga keenay samada. Waa caafimaad salaadu, waa caafimaad salaadu, waa farxad, waa quratu cayn salaadu, waa xal, iyadaa wax walba xalinaysa, wax walba fududaynaysa, iyadaa nolosheena farxad u keenaysa, iyadaa wax walbood u baahan tahay keenaysa. Maxaa wacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku xiran tahay. Ilaahayna waa kan arrimaha maamula, Ilaahay waa kan wax walba debera, isagaa wax walbaba kuu keenaya. Ilaahay aynu ku kalsoonaano, arrinta Ilaahay aynu ku kalsoonaano, salaada yaynaan ka tegin walaalayaal. Arrinka saddexaad ee la doonaya dhalinyaroy in aanu diiradda saarno oo aynu isdul taagno, fiiro gaara u yeelanno, waa tilaawat alqur'aan. Waa qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey, manhajka iyo dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyey ya ee uu ku nuuriyey nolosheenna iyo dhulkeenna, uu ku nuuriyey guryaheenna iyo ruuxdeenna uu ku nuuriyey. Qur'aankana yaynaan yaraysanin, waa hadalkii Ilaahay, waa waxa ugu qiimiga badan maanta waxa yaalla halkan, waa waxa islaamka uu islaamku noqday oo qiimi uu ku yeeshay, islaamku uu akhlaaq iyo diin Ilaahay inooga yeelay, waa qur'aanka. Islaam aan qur'aan lahayn islaam ma aha. Iga qora arrinka isaga ah. Islaam ya iyo diin aan qur'aan ku jirin, wallaahi in aanu nuxur lahayn, faa'iidana lahayn, oo aanu dhadhamaynin, farxadna keenaynin. War farxadda wuxuu ku jiraa waa qur'aanka. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo, qul, xabiibkaa lala hadlayaa, ku salli xabiibkaagii sala Allahu calayhi wasalam, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tiraahdaa ya war fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku farxeen. Allahu akbar.
Ya waa maxay fadliga Ilaahay? Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu wa ardaah, fadliga Ilaahay waa Qur'aanka, raxmadiisuna waa Islaamka weeyaan. Marka Qur'aanka iyo Islaamka uun ha ku farxeenee u sheeg qofku Ilaahay Islaam siiyey, Qur'aankeena dastuur looga yeelay, farxad u dhiman ma laha. Ee taa ha ku farxaana oo noloshooda farxad ha ku geliyaana oo xaalkoodao dhan xaalad farxadeed ha noqdo. Yaa ee u sheeg ayaa la leeyahay. Fabidalika ya falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. In ay ku farxaan Islaamka iyo Qur'aanka ayaa ka khayr badan waxa ay jamcinayaan, waxa ay ururinayaan ee ay farxadda ka raadinayaan. Ya Ilaahay baan ku dhaariyey, aayaddan macnaheeda aad iyo aad iila dhuuxa. Ha ku farxeena ayaa la leeyahay, Islaamka iyo Qur'aanka ha ku farxeena. Ee u sheeg insaankan wareersan, insaankan farxaddii ka luntay, insaankan ikti'aabka ku nool, murugta iyo xusniga ku nool, ee maaragtay walaaca ku nool, u sheeg, yaa u sheeg, xaggaa iyo xaggaa yaanay farxadda ka raadinin, bari iyo galbeed yaanay ka doonin, yaa ee ha ka raadiyaan Islaamka iyo Qur'aanka. Waxa dhahayana waa Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala. Ha ka raadiyaana, iyagaasaa ka khayr badan. Islaamkii Qur'aanka oo farxad laga raadiya ayaa wallaahi ka qiimi badan. Huwa khayru mima yajmacuun ayaa ka khayr badan waxan kale ay ururinayaan, waxaan kale oo ay ku faramurxeen, cidiyihii uga baxeen, waxaan ay ku soo goteen, waxaan ay ku dhidideen oo ay ku daaleen oo ay ku soo qalloocdeen oo wakhtigoodii, xooggoodii, xoolahoodii ay dul dhigeen. Ya wallaahi Qur'aanka iyo Islaamka ayaa ka wanaagsan, kaasaa farxad laga helaa oo farxad keena. Farxadda xaggaa idinkama jirto, maal la ururiyo idinkama jiro, idinkama jiro mansib iyo maaragtay xukun iyo talo la raadiyo, shuhri iyo caannimo oo maaragtay la raadiyo. Ya waxaasoo dhan Ilaahay farxadda ma keenin, farxadda ma keenin. War orodkan aynu ordaynaa farxadi kuma jirto. Ya waxa aynu kaydinaynaa farxadi kuma jirto. Laabtii golanka aynu gashanay, wakhtigeennii wax walboo qaali ahaa naga qaatay. Farxadda Ilaahay wuxuu geliyey xaggee? Fabidalika falyafraxuu, ha ku farxaan Qur'aanka Islaamka. Huwa khayru mima yajmacuun, kaasaa ka khayr badan waxa ay jamcinayaane. Allahu akbar. Teeda kale waa ka xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ma ku salaysana xabiibka mise waa ilowdeen? Yaanan mar walba idin soo xasuusinin. Waxaa wacay salliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam waa cibaado, isagaa nolosheenna farxad ku keenaya oo hagaajinaya nolosheenna. Adduunna Ilaahayna jeclaanaya, aakharana uuna jeclaanaya. Qofkii hal mar ku salliya xabiib sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Salliga Ilaahayna waa taqaanaan, waa naxariis iyo raalli ahaansho Ilaahay uu ku naxariisanayo oo uu kaa raalli noqonayo. Aynu ku dadaalo marka, walaalayaal. Kow, waa ka uu dhahayo marka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskuna waa Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu wa ardaah: majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illaah, majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Qowm kuma ururaan, kuma kulmaan guri kamida guryaha Ilaahay. Guryaha Ilaahayna meel walba maaha, waa masaajidada Ilaahay uu dhisay. Ee masaajidada aynu weynayno, aynu salaadaha la aadno. Waa halka laynooga yeeraye, layna leeyahay xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, aynu aadno. Way ka baraka badan yihiin, ka qaalisan yihiin, kana qiimi badan yihiin guryaha kale oo dhan. Guri ka qaalisan malaha guriga Ilaahay. War yaan laga cararin masaajidada, war yaanna laga cayrin masaajidada, yaanna loo nacbaysiinin masaajidada, yaanna loo caayin masaajidada. Wallahi meel ka wanaagsan inaanu jirin. Qofka raba inuu hallaabo, Ilaahay uu hallaynayo, meel walbuu ku hallaynayaa. Qofkii argagixiyo noqonaya, yaa meel walbuu ku noqon karaa, ee masaajidada un maaha.
Waxaan waa khito ay dejiyeen maaragtay reer galbeedka, cadow islaamiya, cadow Ilaahay uu dejiyey weeyaan, oo ay doonayaan inay nooga cayriyaan masaajidada, nooga fogeeyaan masaajidada. Waxay rabaan inay kala gooyaan yaa addoommadii Ilaahay iyo guryihii Ilaahay, inay kala gooyaan bay rabaan. Yaynaan dheg u dhigin masaajidada, aynu geyno ilmaheenna masaajidada, aynu tagno innaga, aynu isbarno nafsadaheena iyo masaajidada aynu isbarno ya oo aynu kusii soconno oo aynu ku soo soconno. Waa meesha keliya socodka aad u socotaa Ilaahay dembigaagii dhaafayo, tallaabo walba uu dembigaagii ku ridayo, tallaabada ku xigtaana Ilaahay uu darajo kugu siinayo oo uu kor kuugu qaadayo. Masaajidada aynu tagno, walaalayaal, waa meesha keliya xataa haddaadan waxba akhrinin, fadhiga aad fadhidaa Ilaahay dembigaagii ku hoobinayo oo uu ajir kugu siinayo. Ya halkaa waa halka laynooga raali noqday, waa halka barakada iyo nuurka ay ku soo degaane, halkaa aynu ilaalino masaajidada, walaalayaal. Qowm kuma kulmaan guryaha Ilaahay, guri ka mida guryaha Ilaahay, iyagoo weliba akhrinaya Qur'aanka, akhrinaya tilaawadii ayaynu soo wadnay, tilaawat lqur'aan, iyagoo Qur'aanka Ilaahay akhrinaya, ya gooni gooni, jameec jameeca u akhrinaya, bal iyagoo isbaraya oo baranaya oo isu fasiraya oo ku tadaburaya oo maaragtay ya tacliim isbaraya. Qoom sidaasaa ma jiro. Haddii uu jiro, waxaa ku soo deganaya xasiloonida Ilaahay. Malaa'igihii siday xasiloonida, deganaanshaha ayaa soo degaya, korkooday ku soo deganayaan. Bimacnaa noloshaaduu Ilaahay dejinayaa oo uu xasilinayaa. Kow, malaa'igtiiba haddana daboolaysa, garbaheeday ku hubinaysaa. Bimacnaa raxmaddii Ilaahay bay sidataa malaa'igta oo lala soo diray. Raxmad baa intaa kugu socota iyo naxariis Ilaahay. Naxariistan ha fududaysanina. Qofna camalkii janno ma geeyo, laakiin wuxuu ku helaa naxariis ayuu ku helaa. Naxariistaasaa lagu galaa jannadii. Ogaada, naxariistii xaggee kusoo deganaysaa? Waa guryaha Ilaahay iyo Qur'aan akhriska iyo barashadiisa lagu dhex baranayo Qur-aanka guryaha Ilaahay. Naxariistii baa marka soo deganaysa. Malaa'igtiiba haddana hareynaysa oo hareereynaysa. Hareereynaysa waa maxay? Waxafathum lmalaa'ika. See bay u hareereyn? Way ilaalinaysaa, wax walboo xun bay ka ilaalinaysaa, cadow oo dhan bay ka ilaalinaysaa, shayaadiin oo dhan bay ka ilaalinaysaa. Amni iyo ammaan baad ku jiraysaa. Ma inta aad joogtidba? Maye, ee inta aad joogtid iyo inta aad maqan tahay intuba iyadaa ku ilaalinaysa. Haddii caadadaadu noqoto sidaa, guryaha Ilaahay aad laasimtid oo aad mar walbaa qalbigaagu ay ku weynaadaan, mu'min baa tahay. Ilaahay baa sidaa kuu ilaalinaya, malaa'igahaasuu kugu ilaalinaya. Allahu akbar. Xaggee laga helaa? Kadibna intaasoo keliya maaha, nin wanaagsan baa taho, mu'min ah, wuxuu kaloo kuu sheegayaa malaa'igihii oo dhan, malakuutkaa sare, ya malaa'igihiisaas iyo malakuutkaa uunkaa sare samaawaadka ku nool ayaa Ilaahay ku baraya, ya oo uu leeyahay: "Addoommadayda eega, eega siday Qur-aankaygii iyo kalaamkaygii u akhrinayaan, eega siday isu baraayaan, eega siday u kale isugu celcelinayaan, eega kuwan guryahaygii jeclaaday ku sii socdoo ku soo socda kuwan, eega, eega," ayuu leeyahay Ilaahay. Markaasuu ma aragtaay kuu sheegaya magacaaga inta keliya maahee, xaggaa saraa lagaa yaqaanayo, ogow. Allahu akbar. Waa halkaynu u noqon doonno, aynu ideelkayn tegi doonno weeyaan halka iyada ah. Mar kale waa ka xabiibkeenna ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayo: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha." Xaraf ka mid ah kitaabka Ilaahay, ma aha kelimad, xaraf, alif, laam, miim, nuun, waaw, ha, ya, qofkii xaraf ka mid ah xarfaha Ilaaha, xarfaha ku qoran kitaabka akhriyaa, wuxuu helayaa xasana. Xasanada mataqaanaa intay la eg tahay? Culimmadu waxay ku cabiraan xasanada ama ajirka buurta Uxud. Yaa Ilaahay ha dhowree, Uxud waa muslim, Uxud annagay naga mid tahay ayuu leeyahay xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh. Annagana iyadaan ka mid nahay. Uxud wayna jeceshahay, annagana waa jecellahay. Yaa Uxud waa muslimad weeyaan.
Waxayna ka mid tahay Uxud buuraha islaamku qiimeeyey, islaamku weyneeyey, ya ee uu qaaliga ka dhigay, ya in badanna runtii uu magac dhabay ayay ka mid tahay buurta Uxud. Buurtaa inta ay kor jirto ayay hoos jirtaa. Buurtaa ayay ku qiyaasaan culimada xasana, halka xasanaadka ah. Xasanadii ayuu Ilaahay haddana 10 laab ka dhigayaa, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 ayuu ka yeelayaa, bal inuu ka sii badiyaa la arkaa Ilaah. Ya haddii aad oohin iyo khushuuc iyo qalbigoo xaadir ah iyo ikhlaas wixii oo dhan haddaad ku wada akhrisid, ya oo Ilaahay ay isu bihinbihisid, ku tadabburtid, ya waxa waa Ilaahay wuu ku badinayaa 70, maaragtaaye 700, 7000 iyo wax ka badan buu kaaga dhigayaa Ilaahay. Ya Ilaahay fadligiisu waa weyn yahay walaalayaal. Aynu ku dadaalno qur'aankii sidaa ahaa ee qiimiga badnaa ee wax walba oo farxad ah lagu helayay, manhajkii iyo dastuurkii ahaa, ya ee ah diinta keliya ee Ilaahay uu noo soo dejiyeyba ah, ya Ilaahayna uu raalli nooga noqday, ayaanu ka tagnay oo aanu tuurnay walaalayaal. Ya waa ka rasuulka isagoo aada u murugaysan uu leeyahay: Yaa Rabb, yaa Rabb, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qoomkaygii qur'aankii way ka tageen buu leeyahay. Dadkii badidii qur'aankii way ka tageen, dhalinyaradii ma bartaan qur'aan. Qur'aankii aad soo dejisay, kalaamkaaga ahaa, Jibriil calayhi salaam aad u soo dhiibtay, aniga laygu soo dejiyey, 23-ka sano degayay, dastuurkii iyo manhajkii dhammaa ee aad maaragtay uga raali noqotay ummadaada way ka tageen, way ka haajireen buu leeyahay. Ya waxay ku bedesheen, ya qur'aan shaydaan bay ku bedesheen, mismaaru shaytaan bay ku bedesheen, heese iyo waxaan loo joogin iyo haasaawo kale ku bedesheen, ya intaas iyo muusig ayay ku bedesheen, ya way ka tageen. Haddaan idin weydiiyo, dadkiinan Ilaahay ku ibtileeyey mismaaru shaytaan, xoolahan shaydaanka, heesaha, fanaaniintiinaan ka hadlayaaye, su-aashuna waa su-aal walaaltinimo. Noloshiina inay fiicnaataan doonaya, mustaqbal fiican inaad yeelataan baan rabaa, adduun iyo aakhiro farxad inaad ku noolaataan baan doonayaaye, haddaan idin weydiiyo, heesaha oo ah mismaaru shaytaan, camal shaydaan, wax Ibliis uu wato, iyo qur'aanka kariimka ah, kalaamu raxmaan, yaa taa la geliyey nolosheennii, farxadeennii, sacaadadeennii adduunya, mideennii aakhiro, yaa badbaadadeennii, qur'aankaa la dhex geliyey iyo xoolaha shaydaanka, heesaha, kee qalbigiinna ku weyn? Heesaha iyo qur'aankaa kee qalbigiinna ku weyn? Kee uurkiinna uu jecel yahay? Kee nafsadiinnu jeceshahay? Keed ku raaxaysataan, ku qabowdaan, ku degtaan? Kee qalbigiinnu ku qabowsadaa? Ii sheega. Aayadda waxa ay ka hadlaysa waa idinka. Yaa Rabb, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, qur'aankaagii, hadalkaagii, dastuurkaagii qowmkayga waxay ka yeesheen wax laga tago, wax laga haajiro, wax wakhtigiisii dhammaaday, wax wakhtigiisii dhammaaday, expire ah, waayo hore un la soo dejiyey, maanta aan nolosha u cuntamin, yaa ayay ka dhigteen, way ka tageen, gadaal bay ka tuureen buu leeyahay. Eeg, weliba wuxuu dhahayaa isagoo murugaysan: xabiibkaaga ku salli, xabiibkaaga sala Allahu calayh wasalam. Xabiibkaaga murug baad gelisay, fikir baad gelisay, welwel iyo walaac baad uurkiisii gelisay, yaa heer uu Ilaahay kugu dacweeyo. War Ilaahay u soo laabta, waad nooshihiinne, khaladkiinni waad sixi kartaane, Ilaahay u soo laabta. Farxadda meeshaad ka raadiseen ma aha, farxaddu waa inta, farxaddu waa qur'aanka, farxaddu waa ku dhaqanka qur'aanka, waa tadabburka qur'aanka, waa macnaha qur'aanka iyo culuum alqur'aan. Usoo laabta qur'aanka, usoo laabta.
Ya waa kan xabiibkeennu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo xaqiiqada ka hadlaya: sayaأtii cala annaasi zamaanu laa yabqa min alislaami ila smuh walaa min alqur'aani ilaa rasmuh. Ummadayda waxaa ku iman doona wakhti aanu islaamku ka hari doonin ilaa magaciisa maahane, qur'aankana uusan ka hari doonin ilaa rasmigiisii qoraalkiisa maahane. Miyaynaan joogin wakhtiga isaga ah? Ya islaamkii uu dhexdooda ku baabi'i doono, magaciisa unbaa hari doona. Wiil muslim ah, gabar muslimad ah, yacni magacii uun Muxamed, Caaisha, Faatima, Zahra, Xafsa, magacii magacunbaa ka haraya, wax kaloo ka haraya ma laha. Bimacnaa waxaa baaba'aya ku dhaqankii islaamka ayaa baaba'ay, akhlaaqdii islaamkaa baaba'aysa, oo qiyamkiisiibaa baaba'aya, ku dhaqankiisiibaa baaba'aya, magaciisii unbaa la wataa. Ummadda sheeganaysa islaamka iyo muslimnimada sheeganaysa, haddii aad aragtid oo aad dhex tegtid, marnaba islaam ma dareemaysid, dhaqankoodii islaam kama dareemaysid, hadalladoodii islaamnimo kama dareemaysid, labiskoodii islaamnimo kama dareemaysid, guurkooda xataa islaamnimo kama dareem, reerahooda islaamnimo kama dareemaysid, waxbarashadooda islaamnimo kama dareemaysid, warjiifkooda iyo joogooda islaamnimo dhan kama dareemaysid. Laakiin markaad la hadashid, la sheekaysatid, waxa waaye waa anaa muslim, muslim baan ahay, waa magicii un. Islaamka ma sidaasaa Ilaahay noogu keenay? Ilahay baan ku dhaariyey. Rasuulka waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa hadafka ugu weyn ee diintan islaamka la yiraahdo loo soo dejiyey waa in akhlaaqda wanaagsan uunka lagu dado, guryaheena in akhlaaq wanaagsan aanu ku dedno, ya oo aan uurkeenna ku dedno, ubadkeenna ku dedno, reeraheenna ku dedno, bulshadeenna ku dedno, ya uunka oo dhan akhlaaqda wanaagsan in lagu dedo, ya Ilaahay in lagu xiro addoommadiisa, adduunkan lagu noolaado islaam, cizi iyo sharaf in lagu noolaado. Maxaan ka haynaa maanta? Ilahay baan ku dhaariyey. Waxaan raadinaynaa waa barako. Ya waxaan leenahay nolosheenii barakadii baa ka tagtay, waktigeenii barakadaa ka tagtay, reerihii barakadaa ka tagtay, arrimaheen oo dhan barakadii baa ka tagtay. Ya wax walba waan faraha qaadna waa un baraka dar. Maxay u imaan weyse? Ya qur'aankii la rabay in dhaqankiisii akhlaaqdiisa laga raadiyo barako ayaa waxaan ka raadinay qoraalkiisii baan ka raadinay. Ya war qolofkan ma keeno barako, ma keeno farxadna, ma keeno qolofka. Insaan baa qoray, soo ma ogi? Ya waxa keenaya waa maxay? Waa ku dhaqanka qur'aanka. Barakada xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Hadalkiisuuna dhexgeliyey, dhaqankiisuu dhexgeliyey, tadabburkuu dhexgeliyey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Ma qalbiyadoodaa xiran? Barakada waxay nooga tagtay waa qur'aankan aan ka fogaanay oo nolosheenii aan ka saarnay, kitaabo xoor ayaanu wada noqonnay. War qur'aanka dhaqan buu u baahan yahay. Qur'aanku waa akhlaaq, qur'aanku waa manhaj, qur'aanku waa dastuur. Qur'aanka nolosha in la geliyaa loo baahan yahay. Afkeenna, aqwaasheenna, afcaasheenna inaan hor yeelno qur'aanka loo baahan yahay. Inaan qur'aanka wuxuuna amraya aan qaadano, wuxuu naga reebayana aanu ka harno. Qur'aanka inaan hogaamiye ka dhignaa loo baahan yahay. Akhiiran Ilaahay waa ka uu dhahayo: wainahu ladikrun lak waliqawmik wasawfa tus'aluun. Qur'aanka waa sharafkaaga. Xabiibkaa la dhahayaa, ku salle xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka waa sharafkaaga adiga iyo qowmkaaga ilaa qiyaami saaca. Ya waa sharafkiinii. Ya wasawfa tus'aluun. Haddii aad ka tagteen iyo haddii aad ku dhaqanteenba waa laidin weydiinayaa maalinka qiyaame. Xisaab baa inoo dambaysa. Gabadhaa qur'aanka ka tagtay iyo wiilkaa qur'aankii ka tegey oo dhaqankiisii ka saaray oo akhlaaqdiisii ka tegey oo gadaal ka tuuray, kitaabo xoor walba Waa la weydiinayaa maalinka qiyaama. Allah kitaaba xoor maxaa wax la weydiinayaa? Allah kitaaba xoor maxaa su-aal u dambaysa? Ilaahay annaga oo dhan su-aasheenna ha noo fududeeyo. Qur-aanka, walaalayaal, waa sharafkeenna, waa sharafkeenna. Ha loo soo noqdo qur-aanka, dhaqankeenna aynu ka dhiganno, masaamiru shaydaan aan iska dhaafno. Waxaan qur-aankana ilowsiiyey waa ibliisi, aynu iska dayno, aynu ka fogaano. Ilaahay haynaga yeelo kuwii qur-aanka usoo laabta, kuwa qur-aanka dhaqan ka yeesha, kuwa qur'aanka hortooda dhiga, kuwa uu geeyo janno maalinka qiyaame, uu jannada geynayo oo jannada ku duurduuranaya. Ilaahay haynaga yeelo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu.